If you want to really see something that's sad, take a look what happened.
Waa muuqaalka caddaynaya qaabka loo toogtay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Waan dul istaagi doonaa qaabka loo toogtay iyo sidoo kaleeto ninkan dhinaca uu taagnaa markuu tooganayeyba. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana idiin hayaa caddaymaha nool iyo sidoo kale makhraatiyada jooga ee nool ee iyagu hadlaya ee laamaha amniga la wadaagay inta toogashadanba aysan dhicin. Waana ninkan oo u warramay BBC da. Aynu wada daawano.
Weren't inside the event, but you were just outside. Tell us what you saw and what.
So we had a party here all day. You can see behind us at the Brinkles Farm and Greenhouse here. We had a party. And we
Waxa uu yidhi bannaanka ayaan joognay markay xafladdu bilaabanaysay, waan iska baashaalaynay. Ma uusan caddaynin markaa inay hoolku ka buuxsamay iyo inay iyagu bannaankuna ay iska joogeen, balse wuxuu sheegay in bannaanka ay ku baashaalayeen xafladdu markay bilaabanaysay, ayna arkeen inay ka shikiyeen markuu gelahayay xafladda uu sii gelayey, ay ogaayeen oo ay arkahayeen, laamaha amnigana ay la wadaageen.
Decided, hey, when we hear Trump up there, we're going to walk up through the field, stand by the trees up there.
Ninku saqafka kore ayuu saarnaa oo qeybta kore ayuu saarnaa. Khudbaddii madaxweynaha ayaana bilaabatay. Muddo 7 daqiiqa markii ay socotay ayuu ninkan shuutigareeyey ninkan, ayuu ninkan toogtay madaxweynaha oo toogashadii markaa xabadii uu ku ganay. Ninkan waxa uu ku hubaysnaa bustoolad ama qoryaha yaryar ayuu watay buu yidhi, oo taasi oo micnaheeda ay tahay bustooladda. Waan dul istaagi doonaa iyadana caddaymaha iyo ninkan la qabtay ee hadda loo hayo iyo xisbiga uu ka tirsan yahayba. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa xaaladda dalka Kenya oo aan ogsoonayn in asbuucyo isdaba jooga ay dibadbaxyo xoogan socdeen. Kadib dibadbaxyadaasina madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu kala diray golihii wasiirada, taliyihii gudaha ciidamada booliska uu iscasilay. Xaalad deg dega inuu dalka ku jiray ayaan ogsoonayn. Haddaba xaalku waa sida hadda? Maxaa isbedelay? Kala dirista golaha wasiiradu ma ku istaagi doonaan dibadbaxyadan? Dadkan maxay dalbanayaan haddii la joojiyey oo dowladdu ayba joojisayba arrintii cadhada dhalisay ee kordhinta canshuuraha? Maxay doonayaan oo kaleeto? Waan dul istaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo isagana baaqa soo saaray, islamarkaana codsi u diray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagana codsigiisa waan dul istaagi doonaa, iyadoo weliba ku darsadee madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka weeye, lagu eedeynayo inuu dibadbaxayaasha uu isagu la safan yahay oo dadka hurinayaba uu ka mid yahay. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, shalay oo Sabti ahayd ayaa la toogtay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Goob munaasabada uu ka qodbaynayey, taageerayaashiisii ugu badanaa iskugu imaadeen, weliba gobollada uu taageerada ugu badan ku leeyahay ahayd, ayaa si lama filaan un xabad kaga soo dhacday. Dhinac loo maleeyey, dhinacan hore ee wajahadda loo maleeyey inay xabad kaga soo dhacday. Xabadda kolley sidii loogu talagalay ma aysan u dhicin. Operationkan ninka soo diyaariyey iyo sida loo soo diyaariyey wax uma dhicine, dhegta ayay ka haleeshay, sidii muuqaaladeenni horeba aan idinku baahiyey. Ninkan marka wax toogtay saqafka kore ee waxa weeye hoolkan uu shirku ka socday, goobtan la iskugu imaaday, qeybta kore ayuu isagu saarnaa. Laamaha amniga ayaana markii uu toogashadaasi ay dhacday kadib gacanta ku dhigay. Walow madaxweynuhu uu sahlan yahay oo hadda xaalkiisa uu sahlan yahay, sidii loogu talagalayna aysan wax u dhicin oo qeybta dhegtan un keliya ay goysay, sida laga arkayey muuqaalada iyo idinka naftigiina backgroundyada iyo sida warbaahinta baad ku aragteen dhiigga kusoo dareerayna laga arkayey. Dee intan dhegtaa unbay xabaddu kaga dhacday, qeybta kale ee madaxiisa waa sahlan yahay. Ninkan haddaba markuu soo gelayey, mid ka mid a, sidaad dhegaysateenba muuqaalkii aan idiin sii daayay qeybta hore, mid ka mida dadkii ka soo qeybgalay xafladdaasi oo warbaahinta weliba gaar ahaan BBC da u warramay ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga uu la wadaagay. Laamaha amniga ninkan markuu soo gelayeyba, anigu wuxuu yidhi bannaankan ku baashaalayey, ninkan waan dareemay, waan ka shikiyey.
Laamaha amniga la wadaago, ninkaas iska ilaaliyaan idhi buu yidhi, ninkaas iska ilaaliya. Dhagaha waxa weeye laamihii amniga dhegba jala qumaysiinin, waxna kama aysan qabanin. Ninkii hoolka ayuu galay, qeybta kore ayuu fuulay. Haddana qeybta kore markuu fuulay, annaga iyo groupka anagii banaanka ku bashaalayna waan arkaynay, waan daawanayna, waan fiirinayna, kor baan ka fiirinayn. War ninkaa maaragtaan? Haa. War ninkaa maaragtaan? Haa. Qori buu wataa. War wuu hubaysanya ninkaa, cadhaa ka muuqata. War ninkaa inuu madaxweynaha toogtuu rabaa. Sidaasaan lahayn buu yidhi. Marka laamihii amniga in la wadaagnayna waxba kama aysan qabanin buu yidhi, sida BBC da uu u sheegay. Ninkii wax toogtay haddaba laamaha amnigu gacanta ay ku hayaan, ayaga ayaa hadda waxa weeye la tacaalay, walo warbaahinta aan loo soo bandhigin baaritaanka ay sameeyeen. Baaritaano ayaa ninkaasi ku socda. Dhinaca kale, ninkan xisbigee ka tirsanaa? Xisbiga Dimuqraatiga ayuu u codeeyey. Kaarkiisina waa kan. Sida kaarkiisa aad ujeedaan, xisbiga Dimuqraadiga ayuu ninkaasi u codeeyey. Waa nin xisbigaasi ka tirsan weeye. Marka dabcan marka ninkan lama kala cadaynin, ma maskaxdu ka jiran yahay, ma xisbiga kale u taageersan yaho, xisbigana waxa weeye sidaas darteed buu madaxweynaha rabaa inuu reebo, oo dee xamaasadii taageeranimada ayaa halkaasi ka gashay la gashay. Weli lama kala cadaynin. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaaban idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, asbuucyo isdaba joog ah oo dibadbaxyo rabshado wato ay ka socdeen dalka Kenya, maalmo ka hor ama maalin ka hor aan dhahne, madaxweynaha dalka Kenya waxa uu kala diray golihiisa wasiirada. Golihiisa wasiirada ayuu kala diray. Waan ogsoonayn intaasi, waa isla ogsoonayn. Haddaba golihii wasiirada la kala diriye, maxaa xiga? Ruto waxaa laga sugayaa inuu soo magacaabo golo wasiiro, inuu soo magacaabo golo wasiiro, inuu soo magacaabaa laga sugayaa. Waxaa marka la isweydiinayaa, golo wasiire haddii lasoo magacaabo, rabshadahan ma istaagi doonaan oo kuwaha kiyama noqon doonaan? Maxay kaga bedelnaan doonaan golaha wasiirada cusub golihii hore ee la kala diray? Dadkan ma ku qanci doonaan golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabayo? Maxayse doonayaan dadkan dibadbaxaya haddii biilkii canshuuraha ee la kordhiyey la joojiyey? Waa su-aalo u baahan in la iftiimiyo. Marka horta shacabkan dibadbaxyadoodu waxay ku bilowdeen markii ugu horreysay dibadbaxyo ku salaysan diiditaanka kasoo horjeedidda canshuuraha cusub, financial billka baarlamaanka hor yaalla ee madaxweynahana la doonaya inuu saxiixo. Intaas ayuu ku koobnaa dibadbaxoodu. Intaas ma doonayno, ma doonayno canshuuraha, ma doonayno ayay lahaayeen. Laakiin markii dambe, asbuucii ku xigay, waxay shacabku la soo baxeen weji cusub oo u muuqday in siyaasiyiin markaasi ka aragti duwan xukuumadda uu hogaamiyo Ruto in ay dabada ka riixayaan, oo biilkan waa lasoo marsaday shacabka mooyeene hawl kaleba ay ahayd ayaa soo baxday. Maxay ahayd arrintaa? Waxay wateen shacabku boodhadh ay ku qoran yihiin "Ruto must go", Ruto waa inuu tagaa, Ruto waa inuu resign gareeyaa, Ruto waa inuu iscasilaa, Ruto dooni mayno, Ruto ha iska tago, Ruto ay ku qoran yihiin. War biil baad ka cabanayseen, biilkiina waa la kansalay, madaxweynuhuna waa kansalo, warqad buu ku kansalaye. Muxuu yahay "Ruto must go"dan? Maxaa waaye? Soo madaxweynihii dalka maaha? Soo ninkaad shalay soo doorateen maaha? Xaaladdu xaggee ka jirta? Marka taasi markii la falanqeeyo, falanqeeyaasha siyaasadda iyo dhinac walba aad ka eegto, siyaasiyiin weliba mug iyo maamuus kule gudaha dalka Kenya iyo weliba rag loo malaynayaba inay weliba ay waxa weye ka tirsan yihiin golihii wasiirada la kala diray iyo madaxweyne ku-xigeenka naftigiisa oo tuhno lala xidhiidhinayo ayaa markaa loo malaynayaa inay dabada ka riixayaan oo dadkan ay dabada ka wadaan. Si kastaba, Ruto golihii wasiirada waa kala diray, golo wasiiro cusub baa la sugayaa. Golaha wasiirada waxaa durba laga bixinayaa tusaalooyin badan baa laga bixinaya oo la xidhiidha in hadda waaqica hadda taagan ee shacabka markii laga qiimeeyo inaysan ku qaboobi doonin rabshadahan socdaay, sababtoo ah rabshadahan siyaasiyiin baa kicinaya. Haddii siyaasiyiinta gacanta lagu dhigo oo awood loo adeegsado oo dowladdu ay qabato dadkan ka dambeeya dibadbaxyadan ee hurinaya rabshadahan, haddii gacanta lagu dhigo waa baab kale. Laakiin haddii lagu dhigi waayo, gole wasiiro la keenay oo cusub, dee xaaladan waaqican maanta taagani waxaan filayaa inaysan wax badan ka qaban karin. Dad in badan oo hadda waxa weye dadka siyaasadda Kenya u dhunduleelana Sidaasi lamida ayay qabaan. Waynu eegi doonaa golihii wasiirada way soo socdaan. Golo wasiiro cusub baa inoo soo socda. Ilaahu xaaladda dalka Kenya deji. Golo wasiiro cusub baa inoo soo socda. Runaantii saameyn badan bay gudaha dalka ay ku yeelatay kala dirista golaha wasiirada iyo dibadbaxyadii ka horreeyeyba. Dibadbaxyada naftirkoodana wa xaaladda unbaa un xoogaa yare istaagtay mooyeene, weli waxaa laga dareemayaa guuxa dadka shacabka oo markaasi mar weliba laga cabsi qabo in dibadbaxyada ay dhigaan. Shacabku weli waxay leeyihiin, haddii golo cusub xataa la keeno, annagu weli waxaan sugaynaa inuu Ruto resign gareeyo oo shaqada ka madaxweynenimada ka tago. Intaa basaan sugaynaa bay leeyihiin. Go-aan adag bay ku dhegan yihiin. Marka waynu eegi doonaa qorshaha xukuumadda Ruto ay la imaato iyo waxa weye laamaha amnigu sidaa ay u maareeyaan ayaynu eegi doonaa. Haddii aynu dib ugu noqono dibadbaxyadii dhacay, dad badan ayaa ku dhintay, dad badan ayaa ku dhaawacmay, dad badan ayaa xabsiyada ku jira, qaar siyaasiyiina ayaa alla afduubay, ilaa iyo hadda jaan iyo cidhi meelay dhigeen aan war loo haynin. Marka xaalad adag buu dalku galay. Se waxaan rajaynaynaa in isbeddelkan hadda xukuumaddan cusub ee lasoo dhisayo inuu noqon doono isbeddel dejiya xaaladda kacsan ee ka jirta gudaha dalka Kenya. Dhinaca kale, taliyihii ciidanka booliska waa kii iscasilay, isla markiiba taliyo cusub ayaa loo magacaabay oo la dhaariyey. Dalku xagga marka laga fiiriyo laamaha amniga xaaladiisu waa degan yahay, walow dad badani ay ku micnaysanayaan afgembi dhicisoobay inuu ahaa, balse xagga amniga marka laga fiiriyo ciidamadu kala qaybsanaan badan dhexdooda ma gelin, oo shacabkii dibadbaxayay iska soo horjeeday iyo siyaasiyiintii laamaha amnigu amni ayay iyagu ahaayeen. Dibadbaxyada ayayna isku dayahayeen inay kontaroolaan, oo markaasi laamaha amniga dhankooda wax kala qaybsanaana oo badan ma jirin. Waad laga yaabaa inay shakhsiyaad la shaqaynayaan dibadbaxyadii, laakiin xagga marka laga fiiriyo ee politicianska ama xisbiyada mucaaradka o kale marka laga eego, xoogaa kala qaybsanaan badan oo mucaaradka ama aan dhahna dadkii dibadbaxayay iyo xukuumaddii ayay la kala safnaayeen. Taasi ayaa kala qaybsanaan dhinacaasi ayay ka jirtay. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhahdo.